Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badana ku xidhan channelkeenna, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada muuqaalkeenna maanta. Saaxiibayaal, muuqaalkan gudihiisa maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada dembiile aad u layaab badan, nin la daba dhigay uun islaamaha waaweyn ee waayeelada ah. Ficilo aad u cajaa'ib badan ayuu kula kici jiray, balse ninkan oo aad lagu kuurgalay baadhitaankiisa ayaa wareeriyey booliskii. Ugu dambaynna waxa uu noqday shakhsi lama filaan ku noqday dadkii. Balse intaynaan muuqaalka u gudagelin, haddii aad ka cusub tahay channelka dadweynaha, kusoo biiro, subscribe saar, sidoo kalena muuqaalkani like-ta sii saar. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Dhacdadani waxay ka dhacday magaalo ku taala dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Fort Smith. Waa magaalo yar oo ku caan ah dhinaca deganaanshiyaha, dadkeedu nabad ayay si degan ugu naaloodaan. Tirada dembiyada magaaladaasi ka dhacay aad ayay u hooseeyaan. Haddaba dadkii magaaladaasi ku noolaa waxaa ka mid ah islaantani idiin muuqata oo lagu magacaabo Lily Jones. Islaantani waxay ahayd wakhtigaasi qof waayeel ah, 89 jir ayay ahayd. Haddaba duqdani ayadoo habeen habeenada ka mid ah keligeed iska joogta gurigeeda ayaa xilli dambe albaabkeedii waxaa ku soo garaacay shakhsi. Shakhsigii ayaa fiirisay, waaba nin. Deetna waxay ku tidhi, "Maxaad rabtaa, ninow?" Waxau deetana ninkaasi ugu jawaabay, "Eedo, iga fur, waxaan u baahanahay taleefanka gurigaaga yaal inaan garaacdo oo aan yacni qof ka wacdo." Deetana duqdii ayaa ninkan markay sidaasi u fiirisay ee fahmigooday deg deg albaabkii ugu celisay oo ku jawaabtay, "May, may, may." Balse ninkii ayaa albaabkii ku riixay, ayadna dhinaca kale ayaa albaabkii ka soo cadaadisay. Hase ahaatee ninkii ayaa Lili ka awood badiyey oo soo riixay albaabkeedii, maadaama ay ahayd dee qof waayeel ah, asna uu ahaa nin dhalinyar ah oo welibana aad u xoog weyn. Islaantii waa uu kala tuuray oo halkaasi ayuu ku riday, gurigiina gudaha ayuu usoo galay. Deetana albaabkii ayuu celiyey oo waxa uu bilaabay in uu islaantii waayeelka ahayd la dagaalamo. "Yaa war, islaanta maxay kaa biisay?" Bugtaasu ku bilaabay islaantii. "War eedeyta, maxaad u baahan tahay? Ii sheeg, maxaan kugu sameeyey?" Deetana ninkii waxau bilaabayba inuu islaantii si xun u dilo, sidii inuu la dagaalamayo ninay isku da' yihiin ayuu islaantii markii ay yaabtay ay aragtay ninkani inuu u soo diyaar garoobay inuu nafta dhaafiyo ayaa waxay bilowday intii aanu asagu nafta dhaafin ka hor in ayba bilowdo inay iska dhigto qof dhintay oo kale oo meyda. Islaantii waxay iska dhigtay meyd. Bug jugta waxau ku hayo. Markii uu arkay islaantii oon wax dhaqdhaqaaqa samaynayn, waxau is yidhi, "Khalaas, waa naf baxday." Waa tahay, haddaba islaantii dishay, kaba soo qaad way naf baxday, ninow danta aad u timid maxay tahay? Ninkii markii uu is yidhi islaantii waa naf baxday, waxau bilaabay inuu islaantii kula kaco tacaddi dhinaca jinsiga ah. Islaantii ayuu bilaabay inuu kufsado. Haddaba islaantii markii uu tacadiga noocaasi kula kacay uu ka dhammaystay, muxuu sameeyey? Gurigii kumaba aanu sii dhex raagine, meeshii waa uu isaga tegey. Yaab keliima waxa u yimid inuu islaantaasi dilo, deetana kufsado, meesha isaga tago. Adigu islaantii waxay isyaraadkaysaba markay sidaasi u dareemtay inuu ninkii guriga ka baxay u tegey, markiiba waxay bilowday inay la xidhiidho ciidamada gurmadka degdega. Arrintii ayaa uga faallootay oo markiiba biliiskii sidii ugu dhaqsiyaha badnayd ayaa gurigeedii kusoo gaadheen. Haddaba booliskii markii ay soo gaadheen guriga oo isdhaheen balbaadha raadad lagu tix raaci kara oo ka tegay ninkaasi dembiile ahi, wax weyn oo caddayn ah waa ay ka waayeen, oo ninkani qori maanu adeegsan, ul maanu adeegsan, wax huba haba yaraatee maanu adeegsan, oo islaantaasi waxa uu kula dagaalamay keliya waxay ahayd awooddiisa iyo gacmihiisa. Wax caddayn ah oo muujinaysa inuu dembiile gurigaasi yimid ma aanay haysan, marka laga soo tago kufsiga oo islaantaasi u geystay. Sidoo kale gurigaasi haba yaraatee waxba kamaanu xadin, asagoo faramadhan ayuu gurigii toos uga baxay. Ugu dambeyn booliskii waxay dharkii islaantii xidhnayd ka heleen xoogay qadar yar oo dhaacaan DNA ah oo uu ka tegay ninkii dembiilaha ahaa. Balse wakhtigu waa 1993-kii, sagaashamiyadiina aad ayay u adkayd in la helo lab si fudud kusoo saari karaya DNA-ga dembiilahaasi cidda uu yahay. Yacni mashruuc iyo wakhti dheer ayay ku qaadanaysaa. Sidoo kale islaantani araggeedu daciif ayuu ahaa oo waxay isticmaali jirtay muraayad okiilada indhaha loogu talagalay ayay isticmaali jirtay. Markii ay booliiskii wax ka weydiiyeen ay yidhaahdeen, "Ninkan hore ma u aragtay?" waxay ku jawaabtay, "Ninka wejigiisa si fiican umaan arag, hase ahaatee markii aan taataabtay wejigiisa iyo madaxiisa waxaan dareemay ninkani inaanu ahayn shakhsiga cusub, oo waxaan yaro dareemay qofkani inuu yahay qof aan garanayo." Deetna bilayskii waxay dhaheen, haddii ay arrintu sidaasi tahay, shakhsigani dembiga geystay ma aha qof sidaasi uga fog, waa qof jaarkeeda ah amba waa qof ay qaraabo yihiin, adigu waa qof aan sidaasi oga dheerayn. Ma aanu jirin wakhtigaasi haba yaraatee lab awood u lahaa in uu sameeyo baadhitaan noocaasi ah. Keliya xalka la awoodi karayay ayaa waxau ahaa In DNA-gaasi laga dul helay islaanta korkeeda loo helo mid kale oo waafaqa. Haddaba isla sanadkaasi 1993-kii, dhacdadaasi markii ay dhacday hal bil uun kadib, waxaa dhacday dhacdo taasi la mid a, waxaanay arrintani qabsatay islaan kale oo lagu magacaabo Wanita. Wakhtigaasi da'deedu waxay ahayd 58 jir. Islaantani waxay aad u joogteyn jirtay tagidda kiniisadda, oo waxay ahayd shakhsi aad ugu xidhnaa kiniisadda oo lagama waayi jirin mar waliba. Wakhtiyada cibaadada safafka ugu horreeya unbaa laga heli jiray. Hase ahaatee dadkii aqoonta u lahaa ee ku bartay kiniisadaasi ayaa muddo maalmo ah ka waayay kiniisadii, taasi oo ku kaliftay bal inay islaantii gurigeeda ugu tagaan balse ay usoo hubiyaan xaaladeeda caafimaad, oo waxay is idhahdeen wax weyn unbaa ka joojiyey kiniisadii. Haddaba kooxdii saaxiibadeed ahaa markii ay gurigeedii sidaasi u soo gaadheen ayaa waxay arkeen albaabkeedii oo jaban. Misena albaabkii horteeda markay u fiirsadeen, waxa ay dareemeen in ay ka dhacday arrin aad u culus. Albaabkii oo si xun u jajabay, waxyaabo aad u tiro badan oo jajaba oo dhulka ku daadsan. Markiiba waxay dareemeen inay dhibaato aad u culus ka dhacday meesha. Isla markiiba waxay la xidhiidheen bileyskii. Bileyskii markii ay albaabkii guriga sidaasi usoo hor istaageen, wixii ugu horreeyey ay dareemeen waxau ahaa qarmuun zaa'id ah oo ka soo baxaya guriga. Waxay sidoo kale arkeen albaabkaasi in xoog loo adeegsaday oo xoog lagu jabiyey, oo waxay arkeen albaabkii oo ay ku sawiran tahay cag, yacni ka dhex baxday oo qayb dhan jebisay. Sidoo kale gurigii markii ay hore u galeenna waxay arkeen docdii guriga oo wada dhiig miidhana, oo yacni dembiilahani islaanta si xun ayuu u dilay. Deetana waxay dareemeen meeshii dhiigga miidhan ahayd in qof laga sii jiiday, waxaana raaceen qofkii la jiiday meesha la geeyey, oo waxay arkeen islaantii oo meyd ah oo wada dhiig miidhan ah oo sariirtii saaran, oo dembiilahani markii uu albaabka horteeda ku dilay waa uu sii riixay, deetana waxa uu saaray sariirtii. Booliskii islaantii markay u fiirsadeen waxay dareemeen inay islaantani muddo 2 ilaa 3 maalmood meyd ahayd oy bartaasi taalay. Waxaana sidoo kale arkeen jidhkeedii oo zaa'id loo dooxdooxay oo yacni la jeexjeexay. Waxay sidoo kale u fiirsadeen jidhkeedii oo wada naburo midhan ahaa, taasi oo micnaheedu tahay duqdani wixii karaankeeda ah ay awoodi karaysay, isku difaaci karaysay, waa ay samaysay oo waa ay la dagaalantay. Hase ahaatee ninkani waa uu ka awood badiyey oo waa uu dilay. Waxay agaarkaasina ka arkeen loox jeex ah oo dhiig midhan ahaa, taasi ay u fahmeen inuu dembiiluhu looxyadii meelahaasi yaalay ka soo jeexday oo islaantii ku dilay oo kaga tegay meesha. Yacni arrinta meesha ka dhacday waxay noqotay mid la yaab ku noqotay biliiska, cajaab ayay ku noqotay qofkaasi habka bilaa naxariista ah u dilay islaantaasi waayeelka ah. Deetana biliiskii ayaa waxay isku howleen bal inay gurigaasi ka dhex raadiyaan inay ka helaan wax raad ah amba caddayn ah oo ninkaasi lagu tixraaci karayo. Waxay arkeen raadad kaba waaweyn oo rag ah oo lala dul socday fadhiga iyo dhulkaas. Okay, taasi caddayn macquula ma noqon karayso. Deetna waxyar kadib bileyskii waxay u fiirsadeen gidaaradii gurigaasi, waxaanay arkeen waxyaabo midabkoodu sidii huruudda oo kale uu yahay oo gidaarkii lagu fifirdhiyey. Deetana wixii ayay qaadeen balse ay baadhitaan ugu soo sameeyaan ay u ogaadaan waxaasi gidaarka lagu fifirdhiyey waxa uu yahay. Sidoo kale markay sii baxayeen ayaa waxay arkeen koofiyad midabkeedu buluu yahay oo ku dhacday gurigaasi agaarkiisa, taasi oo loo fahmay dembiilihii markii uu ficilkaasi ku kacay meesha orod ayuu kaga baxay oo koofiyaddiisii ayaa meesha kaga dhacday. Haddaba waxyaabihii gidaarka lagu fifirdhiyey markii la baadhay waxaa la ogaaday waxaasi inuu yahay kaadi. Yani biliiskii la yaab ayay ku noqotay, waa markii ugu horreysay ay calaamado noocaasi ay ka helaan masrax uu dembi noocaasi ka dhacay. Sidoo kale wax yar kadib dhakhtarkii baadhitaanka ku sameynayay meydka waxa uu ogaaday arrin aad iyo aad la yaab u noqotay. Arrintaasi waxay ahayd in islaanta markii la dilay kadib kufsi loo geystay. Yaa yacni Waniita ninkani markii uu dilay kadib ayuu kufsi u geystay. Biliiskii waxay soo xasuusteen dembiilihii bil un ka hor Liili markii uu isyidhi waa dishay kufsiga u geystay. Yacni kaasina markii uu islaanta gacanta u qaaday uu isyidhi way dhimatay ayuu kufsiga u geystay. Sidoo kalena islaantanina markii la dilay kadib ayaa ayadna kufsi loo geystay. Dembibaadhayaashiina markay isla fiiriyeen labada dhacdo, waxaa u caddaatay ay 100% yaqiinsadeen in labadaasi dembiba uu geystay isla hal shakhsi. Akhbaartii ayaa magaaladii oo aan hore dee looga baran dembiye noocaasi inay ka dhacaan gaadhay. Deetana dadkii magaaladaasi ku noolaa ayaa waxaa soo food saartay oo soo wajahday cabsi aad u badan, siiba islaamaha waaweyn, oo waxaa la yidhi dembiilahani waxa uu raadsadaa islaamaha waaweyn ee waayeelada ah, taasi oo keentay islaamihii waayeelada ahaa ee magaaladaasi ku noolaa inay cabsi xaddhaaf ay soo wajahdo. Labadan islaamood waayeela ayay ahaayeen, sidoo kalena labaduba keli ayay noolaayeen, taasi oo micnaheedu tahay ninkani hore ayuu u ogaa inay labadan islaamoodba ay keligood nool yihiin. Haddaba ninkani xaggee looga hagaaga? Xagguu ka soo gala? Xagguuse soo maraa?
Waxay u fiirsadeen bilayskii labadan islaamoodba guryahooda labadoodaba dhinaca dambe waxaa ka maraysay waddo tareen. Deetna bilayskii waxay is idhaahdeen waxay u badan tahay inuu dembiilahani uu soo maro wakhtiyada uu dembiga geysanayo waddadaasi tareenka, taasi oo sababtay bilayskii inay il gaara kaga warhayaan shakhsiyaadka waddadaasi tareenka soo mara, siiba habeenkii xilliga dambe. Bilayskii waxay waddadaasi tareenka ah ka warhayaanba waxay u fiirsadeen hal nin oo habeen weliba xilli dambe waddadaasi soo mara. Mar waliba ay qabtaan ay baadhitaan ku sameeyaan jidhkiisana waxay ku arkaan asagoo sita mindi. Mar iyo laba jeerna maaha inta jeer ay ninkaasi qabteen ay mindida ka heleen. Bilayskii ayaa ninkan aada uga shakiyey, deetana waxay weydiiyeen su-aalo ah inuu asagu dilka u geystay islaantii Wanita ahayd iyo in kale. Deetana waxa ugu jawaabay: "Wakhtigaasi anu magaaladaba waan ka maqnaa, wakhtigii duqdan dilka loo geysanayay anigu magaaladaba ma aanan joogin." Balse bilayskii way aamini waayeen, waxaanay ka codsadeen inuu geeyo gurigiisa. Gurigiisii ayay u raaceen. Bilayskii ayaa waxay bilaabeen bal inay gurigiisii baadhitaan ku sameeyaan, waxaanay arkeen wax ka mid a dharkiisa oo dhiig lahaa. Deetana waxay weydiiyeen dhiiggani meesha uu ka soo raacay. Ninkan ayaa waxa uu ugu jawaabay: "Hadda ka hor ayaan shakhsi islaynay, dhiigganina waa dhiiggayga, waa dhiig aniga iga baxay ee dhiig cid kale ka baxay ma aha." Bilayskii way aamini waayeen ninkan, deetana waxay ku yidhaahdeen: "Waxaanu kuu geyn Lili, islaan hadda ka hor iskuday dil lagula kacay." Ninkan ayaa habay kalsooni ka muuqato ugu jawaabay: "Diyaar ayaanu ahaa, ii geeya." Lili ayaa loo geeyey. Maadaama aanu araggeedu fiicnayn oo aanay dee ninkan wakhtigaasi si fiican u arag, jidhkiisa iyo wejigiisa ayay taataabatay. Markii ay xooga yara taataabatay ninka madaxiisa, timihiisa, wejigiisa iyo sankiisa, waxay ugu jawaabtay bilayskii in aanu ahayn ninkani ninkii isku dayay inuu dilo. Bilayskii ayaa haddaba waxay bilaabeen inay baadhitaan ku sameeyaan dhacaankiisa DNA-ga, bal inay isla hadanayaan kale kii laga helay masraxyadii dilku ka dhacay iyo kiisu. Balse waxaa soo baxday inaanay islahayn DNA-giisa iyo midkii ay ka heleen goobtii uu dembigu ka dhacay. Waxaana ugu dambeyn bilayskii u soo baxday inaanu Tooni ahayn dembiilaha ay ku raad joogaan. Waqti xaadirkana bilayska wax caddayn ah oo ninkaasi ku daba raacayaan faraha uguma jiro. Dhinac alla dhinacay ninkaasi u baadi goobaan ma garanayaan. Keliya fursadda ay haystaan ayaa waxay tahay in ay si joogta ah uga warhayaan waddadii tareenka ee lagu tuhmayey inuu dembiiluhu soo maro. Muddo kadib sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay nin asna sidoo kale waddadaasi tareenka habeenkii wakhtiyada dambe soo mari jiray oo ay bilaysku aada uga shakiyeen ayay gacanta ku dhigeen. Waxyaabaha ay bilaysku kaga shakiyeen ay ninkaasi ku qabteen ayaa waxay ahayd marar badan ayay gacanta ku dhigeen, waxaanay ku arkeen sidoo kale asagoo asna sita mindi, waxaanu inta badan waddadaasi tareenka soo mari jiray habeenkii wakhtiyada dambe. Ninkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Dani, da'diisuna wakhtigaasi waxay ahayd 39 sano. Haddaba bilayskii ayaa su-aalo ninkani ku saabsan waxay weydiiyeen ninkani Dani ah walaalihii. Dani walaalihii ayaa bilayskii waxay u sheegeen inuu ninkani jecel yahay inuu habeenkii u dhaco guryaha aan qufullayn. Sidoo kalena waxay u sheegeen inuu yahay shakhsi bila naxariis ah, mar walibana sita mindi, aadna ay uga baqaan. Waxaana intaasi ugu dareen inuu Daani habeenkii jecel yahay inuu xidho koofiyad. Dabcan islaantii la dilayna gurigeedii waxaa laga helay koofiyad. Bilayskii ayaa waxay soo qaadeen koofiyaddii ku dhacday gurigii islaanta, deetana waxay tuseen Daani walaalihii oo waxay dhahdeen: "Koofiyadani tiisii ma tahay mise waa tu kale?" Daani walaalihii ayaa markii ay koofiyaddii u fiirsadeen waxay ku jawaabeen: "Asaga ayaa iskale koofiyaddan, oo badanaa waanu ku aragnaa asagoo xidhan koofiyada noocan oo kale ah." Bilayskii waxay is yidhahdeen: "Khalaas, dambiilihaad raadinayseen hadda ayaad gacanta ku dhigteen." Dani ayay su-aalo arrimahaasi ku saabsan wax ka weydiiyeen, hase ahaatee waa uu iska bari yeelay oo waxauu yidhi: "Anigu arrimahaasi shaqo kuma lihi." Balse caddaymaha ay haatan bilaysku gacanta ku hayaan waa kuwo ka soo horjeeda Dani. Balse Dani ayaa bilayskii waxa u sheegay inuu diyaar u yahay baadhitaan kasta oo la mariyo, ha noqoto qalab beenta kashifo oo jidhkiisa lagu xidho, iyo xataa waxa uu diyaar u yahay inay gurigiisa tagaan ay baadhitaan kusoo sameeyaan. Bilayskii markii ay gurigiisii tageen ay baadhitaan kusoo sameeyeen, waxay ku arkeen waxyaabo runtii aada uga yaabiyey. Waxay arkeen quraarado kaadi ah oo gurigiisii ka dhex buuxa, xataa tallaagada ugu dhex jiraan. Acuudu billah, waxay ninkani kaadida tallaagada ku ridanaya. Markiiba shakiga ay dembi baadhayaashii ka qabeen Dani ayaa kor kacay, sababtoo ah ninkani caadi ma aha, kaadida ayuu guryaha dhiganayaa. Ninka dilka u geystay islaantiina shakhsi caadiya ma aha oo waa kii gidaarka kaadida ku daadaadiyey. Sidoo kale ninkani lagu magacaabo Dani caadi ma aha, waa shakhsi mararka qaar ay dhibaatooyin ka soo wajahaan dhinaca dhibirka. Marar hore ayaa waxaa la geeyey rugta caafimaadka dhibirka. Arrintan ayaana sababtay inay bilayskii 100% aaminaan Dani inuu yahay dembiilaha. Dani ayaa waxaa la geeyey qolka dembi baadhista si su'aalo gaar ah wax looga weydiiyo dembiyadii dhacay. Bilowgii Dani waxa uu gaashaanka u daruuray, uu diiday, uu yidhi maya dembiyadii lagu soo oogay ee labadii islaamood intaba. Waxa uu yidhi, anigu wax shaqaa kuma lihi. Hase ahaatee arrinta cajaa'ibka ah ayaa waxay ahayd waraysigii dambe uu maray Dani waxa uu ku qirtay inuu dembigaasi asagu ka dambeeyey. Welibana intaasi oo keliyana maahae, waxa uu qirtay inuu labada dhacdaba asagu uu ka dambeeyey. Welibana si aan caadi ahayn ayuu dhacdooyinkii u sharaxay oo u kala dhigdhigay habkii uu ficilada u geystay. Waxa uu sheegay inuu Liili asagu guriga ugu dhacay, inuu dilo isku dayey, kufsiga kula kacay. Sidoo kalena waxa uu qirtay Weniitana inuu asagu gacantiisa ku dilay, kufsigana u geystay. Koofiyadii ay sheegayeenna ay asagoo goobta ka soo baxsanaya ay kaga dhacday. "Aniga ayay koofiyadaasi igaga dhacday habeenkaasi," ayuu yidhi. Dembibaadhayaashiina waxay idhaahdeen, ugu dambeyn dembiilihii aynu raadinaynay waynu qabanay, gacanta ayaynu ku dhignay. Magaaladiina waxay dhaheen, magaalay ka nasta, cabsidii ka baxa, dembiilihii islaamaha la daba dhigay ugu dambeyn gacanta ayaynu ku dhignay. Dani ayaa waxaa laga qaaday dhaacaankii DNA-ga, ugu dambeynna waxaa lagu tuuray xabsiga. Sidaasi ayaana sheekadii kusoo afjarantay oo dembiilihii lagu xidhay. Haddaba arrintu halkaasi miyay ku istaagtay? May, yaabkuba wuu dambeeyaa. Dani markii uu xabsiga ku jiray muddo 2 sano ah, yacni dhacdadii muddo 2 sano kadib, 1995-kii waxaa dhacday dhacdo runtii ayaana sidoo kale aad u la yaab badnayd. Waxaa bilayskii lagu soo wargeliyey in la dilay islaan waayeel ah oo gurigeeda keligeed ku noolayd. Bilayskii markii ay gaadheen gurigii uu dembigu ka dhacay, waxay ugu tegeen muuqaal runtii aad uga eg dhacdadii Weniita oo kale. Waxaa islaantan loo dilay habkii islaantii hore Weniita loo dilay. Albaabkeeda ayaa sidoo kale la jebiyey. Islaantan oo lagu magacaabo Ruth Henderson ayuu dembiilahani gurigeedii ugu soo dhacay, waxaanu olo dhaqmay hab aad u foolxun oo bilaa naxariisa ayuu u dilay islaantan. Yacni dhacdadani ay bileysku meeshani ugu yimaadeen waxaa lagu tilmaami karaa uun koobiga dhacdadii hore ee Weniita. Habkii loo dilay baa loo dilay, albaabkii sidii loogu soo jebiyey haddana loogu jebiyey. Markii la dilay kadib baa ayadna sidoo kale la kufsaday. Guriga waxba lagama xadin. Waxa keliya hata ay ku kala duwanaayeen ayaa waxay ahayd doorkan dembiiluhu kaadidii kumaanu daadaadin. Sidoo kale kaadidii Daani gurigiisa laga helay iyo kaadidii gurigii islaantii Weniita laga helay. Dembibaadhayaashii markiiba waxay yidhaahdeen, ninkii Daani ahaa ayaa xabsiga ka soo baxsaday oo ficilkan geystay. Balse waxaa loo sheegay inuu Daani weli xabsigiisii ku jiro. Hase ahaatee dembibaadhayaashii ayaa arrintani aamini waayey. Lugahooda ayaanay ugu tegeen xabsigii uu Daani ku jiray, balse waxay ugu tegeen Daani oo dhex yaal xabsigii lagu xidhay. Yab, dee waayahay, haddii uu Daani xidhan yahay, yuu noqon karaa dembiilahani ku kacay oo dembigani u fuliyey isla tabtii uu Daani u furin jiray? DNA-ga laga helay islaantani dambe ee dilka loo geystay gurigeeda iyo DNA-yadii hore ee hore loo hayay markii la isla fiiriyeyna waxay noqdeen isku mid, isku hal shakhsi, taasi oy micnaheedu tahay cidda dembiga geysatay Dani ma aha. Oo haddii ay sidaasi tahay, sidee ku suurta gashay inuu waxaasi oo macluumaad ah uu qiro ou sheego Dani? Yacni waxa kala dhigdhigay oo caddeeyay habkii ay dembiyadu u dhaceen iyo ficiladii uu geystay. Sidee yacni arrintaasi ku dhacday? Ma waxa uu arkayay dembiiluhu wakhtiga uu geysanayey, mise dembiilaha laftirkiisa ayay saaxiib ahaayeen, iska warhayeen? Yacni siduu waxaasi oo macluumaada ku ogaaday haddiiba aanu asagu dembiilaha ahayn? Macluumaadkaasi waxa uu ku ogaaday Dani waxaa la mariyey laba waraysi. Waraysigii koowaad, dembiyadii loo soo bandhigay ee layidhi ma adiga ayaa ku kacay, waa uu inkiray oo waxauu yidhi, dembiyadaasi anigu ma aana geysan. Balse waraysigii dambe ee laga qaaday ayuu qirtay, oo su'aalihii la weydiiyey iyo caddaymihii markii hore loo soo bandhigayba hore ayuu usii ogaayo. Waxa u sheegay dembibaadhayaashii hore: koofiyaddu maaday kaa dhacday? Kabaha madigaa meesha la dulmaray? Qoriga miyaad ku dishay? Waxaasi oo dhan waxay ahaayeen su'aalihii ay markii hore dembibaadhayaashii weydiiyeen, oo ninkani dhacdadani waxbaba kalamaanu socon. Ugu dambayn markii uu Daani xabsiga muddo 2 sanaa ku qaatay, waa laga soo saaray oo waxaa caddaatay inaanu asagu haba yaraatee wax shaqaa ku lahayn dembigaas. Oo haddii ay sidaa tahay, niyoho muxuu dembiga u qirtay? Dembi aanu asagu geysan oo welibana sidaasi u halis badan muxuu tunka u saartay? Dadka arrimaha dhinaca cilmi nafsiga u dhuun daloola ayaa waxay sheegaan inay jiraan dad sheegta dembiye aanay geysan. Danina sidaan hore u soo sheegayba waxau ahaa shakhsi xoogay dhimirka bukaanka yara ah oo mararka qaar lagu soo boodo. Marka arrimahaasi hoos biirsaday ayaa keentay inuu qirto dembi aanu geysan. Markaa shakhsiga dembiilaha ah waxaa habboon in aanan la ciqaabin ayadoo aanan loo helin caddaymo dhammaystiran oo kasoo horjeeda shakhsigaas. Haddaba waa yaabe, dembiilahani dhibka badan ee sidaasi ummadda u dhibaataynaya waa kuma? Ninkii dembibaadhayaashii waa ay ku daaleen raadintiisii.
Muddo 7 sano ah ay dembibaadhayaashu ku raad joogeen dembiilahaasi, waa ay ka quusteen oo way waayeen. Hase ahaatee, sannadii 2000 ayaa bilayska waxaa la soo xidhiidhay gabadh ku sugnayd xaalad aad u halis badan oo dhawaaqaysa oo leh: "Nin ayaa guriga igu soo dhacay oo noloshayda halis ku ah, madaxa ayuu igu dhuftay, aad ayaana u dhiigbaxaya oo noloshaydii halis ayay ku jirtaa, iga soo gaadha." Bilayskii gurmadka degdegu markii ay sidaasi u gaadheen gurigii ay gabadhii lagu magacaabaya Jennifer ay ka soo wacday, waxay ugu tegeen Jennifer aabaheed oo dembiilihii qoriga madaxa kaga haya iyo dembiilihii uu miirkiisu kaba tegay oo dhulka jiifa. Jennifer aabaheed ayaa waxa uu leeyahay: "Gurigii ayaa waxaan ugu soo galay ninkani oo la dagaalamaya Jennifer oo isku dayaya inuu dilo. Qori ayaan markiiba si deg dega oola soo baxay oon ku qabtay, hase ahaatee qorigii kumaanan ridin oo qorigii dhinaciisa dambe ayaan madaxa kaga dhuftay, sidii ayaanu ku dhacay." Ugu dambe bilayskii Jennifer oy xaaladeedu aad u xumayd oo aad u dhiigbaxaysay iyo ninkii ayaa waxay ola xarareen dhinaca iyo cisbitaalka. Haddaba ninkani Jennifer weerar ku soo qaaday ayaa waxaa lagu magacaabaa Charles Revine. Ninkani ayaa waxau ahaa shakhsi ka tirsan dadkii ku noolaa magaaladaasi. Welibana ninkani waxau ahaa nin magaaladaasi caan ka ahaa oo aad loo jeclaa. Dadkii magaaladaasi ku noolaana badankooda waa is wada yaqaaneen, guryahoodana in badan oo ka mid ah waa u galay. Dadkani uu dhibaatooyinka u geystayna waxay ahaayeen dad uu hore u yaqaanay, gurigoodana uu marar badan hore usoo booqday. Haddaba dheecaankii DNA-ga ay ka soo heleen guriga Jennifer iyo DNA-yadii kale ay ka heleen goobihii kale uu dilku ka dhacay markii ay isla fiiriyeen, waxa ay noqdeen isla hal shakhsi, taasi oo micnaheedu tahay dembiiluhu waa kani iminka gacanta lagu dhigay ee Charles. Dee arrintani haddii ay ku caddaato, kolley xukunkiisu dee waa dil, balse Charles wax dil ah laguma fulin. Sababtuna waxay ahayd dembibaadhayaashii ayaa waxay yidhaahdeen: "Noo kala dhigdhigoo caddee dembiyadii aad soo geysatay gebi ahaantoodaba, adiga oon waxba noo qarin noo kala dhigdhig, dilna laguma xukumi doono oo dilka beddelkiisa xabsi ayaa lagu xukumi doonaa." Dani ayaa intaasi kadib qirtay dhammaanba dembiyadii uu geystay. Waxaanu sheegay dadkani uu gurigooda ugu soo dhacay inay iswada yaqaaneen. Waxau yidhi: "Lili anigu aqoon fiican ayaanu lahaa, aabbahay ayaanay si wacan isu yaqaaneen, waxaanan ogaa inay guriga keligeed ku nooshahay, sidaasi ayaanan u beegsaday." Sidoo kale waxa uu sheegay duqdii kale Awaniita inay ninay saaxiibo dhaba ahaayeen ay jaar la ahayd, marar badanna uu arkay ayadoo gurigeeda ka soo baxaysa keligeed. Markii aan u fiirsadayna waxa aan dareemay inay tahay ugaadh si fudud lagu ugaadhsan karo. Islaantii kalena toos ayaanu isu naqaanay. Gabadhani dambe horta iyadu waxay ahayd gabadh yar, waxaanay ahayd gabadhii ugu yarayd ee uu ninkani weerarka ku soo qaado. Waxa uu leeyahay Jennifer: "Si caadi ah ayaan gurigeedii ugu soo garaacay, way garanaysay, way iga soo furtay, gurigii ayaan hore u soo galay, cabitaan ayaa i keentay, waa wada sheekaysanaynay. Sidii aynu u wada sheekaysanaynay unbaan hal mar dhaqaaqay, madbakhan galay, mindi unbaan soo qaatay, gabadhiina waan ku bilaabay." Haddaba su'aal ayaa waxaa la weydiiyey Charles: "Gurigii Waniita kaadida lagu daadaadiyey ma adiga ayaa ku daadiyey?" Balse arrintaasi waa uu inkiray oo waxa uu yidhi: "Anigu arrintaasi shaqo kuma lihi." Ugu dambeyn waxaa la soo ogaaday kaadidaasi inuu iska lahaa ninkii hore ee Dani ee isla gurigiisa kaadida laga dhex helay. Waa tahay, haddaba Dani gurigan siduu ku yimid? Danigaasi horta waxa weeyaan shakhsi tuug ahaa oo habeenka socon jiray oo guryaha dayacan intuu galo ayuu lacagaha ka dhici jiray. Marka waxa uu arkay asagoo waddada maraya gurigani oo albaabkiisu jaban yahay oo dayacan, waanu soo galay, dhiiggii iyo wixii aayar buu iska dul maray, waxauna soo qaatay boorsad yaroo lacag oo gurigaasi taalay, aayarna waa isaga tegay meesha, kaadidana asaga ayaa ku daadaadiyey meesha. Haddaba kufsigana ma Dani ayaa u geystay mise ninkani dembiilaha ah dambe Charles? Asagu ninkaasi wax kufsigana maanu geysan, cidna faraha lamaanu gelin, lacagtan buu soo qaatay, meesha waa isaga baxay. Cidda kufsiga geysatay ee dilka geysatay waa Charles. Haddaba ninkani lagu magacaabo Charles, anigu ma aan garan sababta uu islaamahaasi unu beegsanayey, uu islaamaha waayeelada uun inta uu u dilo kadibna uu kufsan jiray. Balse culimmadii dhinaca cilminafsiga ee arrintan ninkan falanqeeyey ayaa waxay sheegeen ninkani aabihii ayaa waxa uu ka shaqayn jiray goob meydadka la keeno oo lagu farsameeyo. Marka ninkani marar badan ayuu meydad dad waayeelaah oo gaboobay oo duqaal la keenay, cudur ayaana ku dhacay dhinaca maskaxda ah oo u horseeday inuu islaamaha wax ka raadiyo. Aduu ninkan markii la weydiiyey ee layidhi: "Adduunka gabdho yaryar baa buuxee, maxaad islaamaha waaweyn ee waayeelada ah ka raadisay? Midda kalese markaad dishay kadib meydkooda maxaad u kufsatay? Maxaa kaa qaldan?" Charles waxa uu ku jawaabay: "Waan ogahay arrintaan sameeyey inay ahayd ficil qaldan, hase ahaatee keliya anu waxaan hubaa hawshani markaan samaynayo aan islaamaha inta dilo aan kufsanayo waa markaay noloshuba igu macaan tahay oo igu baxdo." Yacni waxa uu taagan yahay markaan islaam weyn oo waayeel ah inta dilo aan kufsado, waxa aan dareemaa farxad aad u weyn.
Acuudu billah, wa ninka farxaddu meesha ka gashay foolxuma. Ilaahay farxadaheenna meelo foolxun nagama geliyo. Ninkan ugu dambeyn waxaa lagu xukumay xabsi daa'im aan haba yaraatee wax racfaan ka noqosho iyo hadal hadal lahayn. Ugu dambeyna bishii Novembar 2019-kii ayuu ku dhintay, uu ku baktiyey gudaha xabsiga, ayadoy wakhtigaasi da'diisu ahayd 59 jir. Qadiyadiina halkaasi ayay kusoo afmeerantay. Gebi ahaana muuqaalkeenna maantana halkaasi ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like-ta ku cimaamad, kuna soo bir channelka dadweynaha haddii aad ku cusub tahay oo subscribe saar. Gebi ahaana muuqaalkeena maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Sidaas iyo ammaanaan lah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.